300.
MJ waxay samaysay, ma ogtahay?
Xataa waxaa idhi, mataqaanaa, baradhada ninka ka daaya Majeertaan iyo Dhulbahanta, waryaa iska celi baa idhi, boowa macaan idaa faraha.
Horta Horta dhegeysto, Majeerteen waxay ugu sameeyeen ma ogtahay? Majeerteen baa igaga daran be. Mar alla markay arkeen inay baashii nala xumaatay, timuushu taagna calanka Puntland baanu kala garan lahaa maalin.
Maya, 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 aniga qofka godobta iga galay aniga weligay ma cafinayo. Ani maalinta ii liidatay Jarmal baan ka soo baxay, gurigaygiiyo buuxa meesha joogana waa og tahay, Kaysow, ma fahamtay? Wixii dhacayna way dhaceen oo wax waxaa weeye dee xal lagana gaaray, waxnana dabaqabashana leh oo mataqaanaa ka soo tagnay weeye. Laakiin maalintan isjiidanayo, maxastayda watayoon boorsooyinka saa watay oo ba'ayoo balanbalayay, qofka wax igu sameeyey anuu gadaal baa u dhiganaya, waxaasoo kaleeto kama hadlaya haddeer.
May, horta wallahi, horta Hudaay, wallahi horta run baan kuu sheegayaa. Aniga horta gabadhayadii baa tahay. Anuu caawa halkaa erey baan kule, ereyga iga qor. Aniga gabadhayadii adeertay baa tahay, cid ii kaa bedelaysa ma jirto. Anigu waxba iguma aan samayn, laakiin waxaan kaftan bay ahaayeen, forfani bay ahaayeen. Laakiin rag baa rag baa adna kula safnaa, isagaa rag baa la safnaa. Aniga waxaa meesha markaa ii soo baxday ninkaa in adeerkay Sharmaake, haddaan xumaan kasta dhaho iyo haddaan wax kastaba dhaho, inaad taa adigu aad dhashay, anigu aan aabihiisii labaadahay oo mar walba anigu aan adeerkay khaladka saaranayo, ama ha ii ka xumaado ama ha iga samaado. Laakiin mar kastaba adigu aad gabadhayadii tahay oo mar kastaba markii dumaashadaa kuu soo cabatay xaggeedaa la jiraa.
Ani tumaashimihiina caladii ku dhashiya aabbahaaba wase hadda kaa dhaansanaya. Adeertaaba ahay.
Hadalka meeshaan wado.
Adeertaaba ahay nacalaaya, anuu nin Majeerteen haddaa wax u dhalilaa xataa inay xataa xaq u leedahay.
Eeg, hadalka sudahay hagee degdegi. Eeg, waxaa mar walbaba habboon aniga kanaad hayso, labada wiil aad haysato, labada waa ubadkaygii. Abti iyo adeer buu
Sax, abti baa u tahay, abtinimada ka
Sharmaakana waa in adeerkay, kii hore ilmaha u dhashana waa in adeerka, wiil Soomaaliya isaguna. Laakiin haddaa adoo labadii carruur adeerka iyo abtiga u ahaado cabanaya ii timaado, mar kastaba inaan khalad iyo sax kugu raaco, iyagoo ama ha iga xumaadaan ama iga samaadaan.
Kaysow, exactly, inaadeer macaan, inaadeer abaal baa kaaga hayaa. Shalayna waa dhibaataysnaa, maantana alxamdulilah utuntii igu taagneed way iga fuqday, ma fahantay? Maanta waa ku nabad qabaa meeshayda, meel kastaa joogaba waa ku nabad qabaa, ma fahantay?
Sax inaadeer.
Inaadeer macaan oo abaalkan oo ku ogsoonahay inaadeer.
Abaalkaas kuguma gelin, horta sug, abaal kuguma geline, xaq waxay iga mudnayd baa inaadeer.
Dumaashahay dhihin hayadhe mar dambeeto, wallaahi qol baa kaa soo ballaarinayaa, ilaa hooyo iga qaad.
Walaashay baa tahay, walaashay. Soo ballaarin xalay ha igu filnaat, xalay baad nabar efton igu dhufatay.
Oo kaftankii ila dhegaysanayo yiri naanaga aamus a waxa dhegaysane markii laga waday adaa lagugu socdaa baa lahaa. Walaalow, qololkii falanqada saa intii layga soo ballaariyey baa la yidhi ninkanay qac ka yeersiisay.
Maya, mida kale waxaa lay daaqad baa intaad ugu kortaa tiri qofka indhashareerka sitee la sheegayo micabti.
May, daaqada guma korin, na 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 na, daaqada guma korin, nine, daaqada guma korin. Anuu daaqada iisoo koray intuu isoo intaa soo qabtay buu wuxuu yidhaahda waa dhegaysanaynaa. Teleefon kalaa haystay, saana ahaa tabta halkanaa ka soo galay, teleefon kalaa haystay, halkaanaa dhigtay. Markii adi lagugu socdayna waxaa lahaa Kaysaa laga dhaansanayaa, markii asaga lagugu socdayna waa lagugu socdaa baa lahaa, ma fahantay?
Sax.
Mar igama bahaynba, falanqa iga ahayd. Waxaan rabay waxaan markuu dhammeeyo inaa barnaamijka dadka maysan ogeyn, aan wada hadalka aan wada hadalna iyo gurigayga in la tegay waxaas maysan ogeyn. Ma ogtaadi waataan kuu sheegay, kula soo hadlay. Wixii baa rabay dadka inaa ka dabageeyo oon dhaho dee wixii way dhammaadeen. Shalayna hadduu ilahaa Jarmal ilmaha iigu soo celi, maanta garabkaygu taagan yahay in adeerkay dee wuu ii tanaasulay inaa dhahay baa rabay, ma fahantay? Dee xogaa yar kadib ba alla baaye, bas baa Xaafun igula banjara kulahaa in adeer kugula muusan banjarin.
Waxaan ka garay maanta dhan wiigaan fadhiyo, dad baa waardiye iga hayay halkaasi xanuunsan.
Way talaayey Dhulmaanta, Dhulmaanta, Ilaahay ii kintaayo.
Waxaaba igu daranba xalay horta ma ogeyn leefka inaad ku jirto wadaay. Anigu waxa igu dhacaan kuu sheegaya.
Taada kaleeto.
Aniga midda kale ninka ilkaha igu
dadka kale walaalayaalo calanka way soo saarsadaan, Kaysow.
Horta dee waan ku dhegeystay. Anigu ninkan aad igumu dhammaan, ilkahaygaan wax ka sheeg sheegay. Anigu lifekaaga ma arkin. Waan soo galay, aayar baan iska hadlay. Wixii markaan ka baxay baa munaafiqiintoo dhan baa luuqa igu soo diray.
Haye.
Ayar waan la hadla, waxaan ku horta Sharmaake Yahuudaba waa labadaba garab, laakiin mar walbaba gabadhaa yar iyo ilmaha aniga dhinacoodana.
Dee horta Kayso, adu waxaaba ii caroon lahayd markaada waxba ogeyn dee. Maadan la socon barnaamijka iyo waxaba.
Live-kaaga lama socona, kiisaan daawanay aan joogo.
Dee maxaa ninka eeyada ugu dirteen iyo baradhada haddaaba ku haystaaye adiga?
Maaniga?
Baradha ma u dirta ninka?
Walaa yaa baradha dirtay, waxaa GB baan ka daawanayay baradhada.
Waxaa layga raacay dadkii dhan baa igu soo dega hal mar qan baa laygu soo dhahay, ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii bay ma inuu iga ballaariyay rabeen boowka Caliyow Kaysow, ninka iyo caayamiyay rabeen dadku, ma intaasay ku faraxsanaayeen.
Meeshan ehel munaafiq baa socday.
Haye.
Ehel munaafiqii oo dhan ayaa la dirayey. Ninku saacad buu hadli kari waayey. Ninku mar dambu in yar hadlay, ninka jaanis waa loo diiday marka hore. Qaar baa afka wax ugu xula, qaar baa markhamad u xula. 200, 300 oo eyna Khaalid baa diray.
Horta Khaalid wax kale imuba dhihin ba, saaku ii soo qabsaday aabbaheed wasto. Wuxuu yidhi anna halkaasaan 200 oo 300 oo ay ka dirayay buu yidhi, adigana life baa iisoo furata soo maaha, oo waa furintii waa iiga baxday inadeero macaan oo warqadaa laygu saxiixayaaye isdeji dar Ilaahay ku deg, banaankaasuu iga maray dee.
May, adigu hadda hawshaada intaad halka hawl ka gaadhaysid.
May gobonimo, gobonimo boowe, si gobonimanu u hadlay banaankaasaa ka marayaa. Kaysow, Kaysow, qol ha iga soo ballaarin Ilaahay.
Maantana isaga xitaa waan xaal mariyey, maanta waan xaal mariyey xitaa.
Ma hadasha maantana allaana
Maanta waan hadlay, waan xaal mariyo, kaftankii baan qorinaa xaal qaado.
Wallaahi dhe.
Wallahi intii xaal baan maanta bixiyey.
Hadda Khaalid waa soo raaligeliyey, Kaysana waa kan, waa iska madax Iyo Cabdi ii raadiya marka haddeer asagana asasade.
Ku dhamaadayo. Waa ku dhammaaday anu maalinta hore, laakiin isagu igumuu dhammaan xalay.
Haa Muuse, may adinka dhan korku ka goosta xoogaa.
Xalay markaan Saaka waan usoo fadhiistay, waan xaal mariyey.
In adeerow, laakiinse Ilaah baa na dilaye, reerkii buu fuulay, maasha Allah, wuu dadaalay dee. Dhulbahantuu koray, Cabdi Maxamuud buu koray. Qabiil maba aqaano, waa tuu dhihi jiray iyo Dhulbahante iga badahay gelin, Allah ku dhalay, badahay gelin ka baxay afaara maxaa geliyay labad, maxaa i geliyey, bal maxaa afaara ay geliyey? Walaalow raali noqo, raali noqo walaalo macaanow, walaalo way iga fakatay, raali noqo, ha saxiixin. Miya Cabdi iigu sheer gareeya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Miya Cabdi soo waray raadiya Miya Cabdi gebigiinaba intaa ka tira leegtay. Miya Cabdi life share wada dhaha, maanaa dhalay, iigu share gareeya. Adduunkaa ugu jeclaa waa walaalkay, garab buyaa, gaashaa buyaa, talo iyo tusaalo maanta ma qofka ugula laabtuu ahaa. Yaa asagoo halkaa wax ila falanqaynayo, lifeka ila saaran baa falanqo intii aabbaheed wastay oo furuuqahay oo dhan saasay ugu jeediyeen geb baayay. Maanaa Miya Cabdi ku jeesta soo ina adeerkay maaha. Miya Cabdii raadiya, ugu share gareeya, ina Ilaah baan ku dhaariye.
Walaa inanta caawiya, Ilaahay idinku dhaasho tareeno.
Yaa la caawiya? Aduu intaa bilaaya caawinaysaa, hanoo keenin dad. Walaal Miya Cabdi ii raadiya, waa Ilaahay miina lahayn iyo rasuulkiisa. Miya Cabdi iigu share gareeya haddaa i jeceshiin, ilma adeerayaalo. Miya Cabdi iigu share gareeya, waar taalmaatiin. Miya Cabdi iigu share gareeya. Koomuu ku maqan yahay walaalkay, taleefonka halkanuu saarnaa, waxbaa isla falanqaynaynay. Markii lagu socday asaga wax laga sheegayey, markii Kaysaan wax laga sheegayeyna adeer labadiinaa lagu socdaa, kanaa lagu socdaa hadba lahaa. Dee tiim falanqo saasay u wareejiyeen, dhac xabadii way ku dhaga hadashay, saana yeeshay. Adeer waa dhiiggayga, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhaahday Ibraahim Cadsamad 50 ah baa ku bedelanayaa Saalax Xorfaa Guleed Saalax aan ka dhashay aniga ka daadee.